Dadweynaha danyarta ah ee ku nool magaalada Shiikh ayaa cabasho ka muujiyey saamaynta sixir bararku ku yeeshay noloshooda. Dadkan oo telefishanka caalamiga Star kula hadlayay magaalada Shiikh ayaa walaac ka muujiyey sixir bararka ka jira guud ahaan dalka iyo hoos u dhaca qiimaha shilinka Somaliland. Cabdulaahi Cilmi oo ka mid ah dadkaasi danyarta ah oo marka laga yimaado darxumada xaaladiisa iyo saamaynta sixir bararku ku yeeshay noloshiisa ayaa khatar ugu jira inuu ku dumo cariishka uu ku nool yahay, waxaana faahfaahin ka bixisay Ifraax Aadan oo ka mida qoyskiisa.
Sixir bararka xalay toole waxaa lagu sarrifayay magaaladeeda 1,050,000 baa lagu sarrifayay. Dadka danyartina ma awoodi karaan. Waxaa la odhanaya alaabtii doolar ku keena, sarifkii doolar laguma celinayo, kaashtiisina maxay sixir yar baa lagu dhufanaya.
Waan gartay. Dowladda marka hay'adaha marka laga yimaado, xagga dowladda ka warran iyada?
Dowladda xaggan kasii liidanaba haddaan nahay degmada Shiikh, dhinacan kasii liidanaba waa xagga dowladda. Magaalada waxaa jooga dad noocan oo kale ah, dad kasii liita, dad raqaabaa jooga.
Sidoo kale Khadiijo Ismaaciil iyo Cambaro Jaamac ayaa iyaguna dhinacooda tibaaxay saamaynta sixir bararku ku yeeshay nolosha iyo tan degmada.
Waana iima beryo, gabalna iima dhaco. 7 goor baa la yidhaha waxbaa lagu qorayo, haddana weli koobkeeda shaaha maan odhan.
Ka waran sixir bararka saameynta?
Sixir bararka saamaynta wax alla wax la jari karaa ma jiraan. Waxidba wax ma cunto. Waxaan ku idhi kiilaha sonkor 8 baana laga siiya, sideedana lama helo. Nin adag baa soo helo oo fariida oo shaqaysta, dee isagu xooggiisa dee wax ku soo qaata. Annagu dawladdu waaban ku xamdhanaa oo talo xaggay joogtabaa baanu naha, raadkeedaa baanu daydayna. Dawladdu dee hadday wax qabanayso waddanka, dee iyadaa u madaxa, iyadaana haysa, iyadaana u dawladda, iyadaana wax xijin karta. Waxa weeyaan waxa jilicsanna iyadaa aragta. Dee ninkii xoog leh hadduu hooya isla booday, uu dee isagu meel qaatay, uu dee wixiisa dee foolgaraystay, dee wixii jilicsanaana laga tegey, dee kii xoogga lahaana wax qaatay, kii jilicsanaa saa ka kal lahayna oo waxba u keenayn oo waxba siinayn, dee dawladdu markaa indha miyay leedahay? Yaa qorraqayu waxba ma helo, maantidu waxba ma hesho, danyarta waxba ma hesho.
Xaawo Maxamuud Geedi waa gabadh naafa, waxaana ay sheegtay inuu si weyn u saameeyey dhibaatada sixir bararka ee ka jira dalka.
Dhib weyn ba maanta adduunka ku asiibtay. Dhibta asiibtayna waxa weeyaan sixir barar bay ka timiday. Markaa sixir bararkaasoo kale horta in wax laga qabto, maxaan ku dhahday, dadkan naafada ama dhibaataysan ee daanyarta ee balanbalaysa in wax taakula dee la siiyo. Waxaan halkan ka codsanayaa dadweynaha Islaamka ama muslimiinta Ilaahay inay iga soo caawiyaan ama iga soo taakuleeyaan. Gaari la-aan bay haysaa, dhib baan maxay haytay haysataa, gaari ma haysto. Wixii yaraa aan ku kacayo halkan buu waa kan halkan hortayda kala daadsan. Marka waxaan ku kaco ama aan meel gooba aan madrasadeed baan tegi jiray, waxbaan soo dhigan jiray, waxaan ku dhigto ama aan meel ku maro ma haysto.
Dhanka kale Cabdi Kirish oo ka mid ahaa shaqaalaha cisbitaalka ee degmada ayaa sidoo kale sheegay inuu u baahan yahay in la caawiyo.
Waxaan ahay Cabdi Ismaaciil Ibraahim oo ah shaqaale cisbitaalka Shiikh ka shaqayn jiray. Waxaa igu dhacay stroke aniga oo shaqaynaya, weliba oo shaqa ku jira habeenimo ayuu igu dhacay shalay faanisigaas. Waxaan ka codsanayaa ummadda inay soo duceeyaan.
Oday ka mid oo odayaasha degmada ayaa ugu dambayntii soo jeediyey in si deg deg ah wax looga qabto sixir bararka sii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa.
Sixir barar Muuse odaa laaga fadhiyaa, dee waad in saddex shay u qabtee. Haa, sixir bararkii waa socday, waa la jabay, adaa se qaatay oo yidhi anaa wax samaynaya. Dee ha la weego. Kuwii hore been bay nagu ayay nagu amaad halkiibaad mari kuwii beenta sheegaya hore, dee ama waxaa wax dhaamaad la iman.
Xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hore dhowr jeer carabka ugu adkaysay in sixir bararka xadhkaha goostay wax laga qaban doono. Inkasta oo muddadii ay qabteen wax yari ka hadhsan yahay, haddana dadweynaha guud ahaan dalka ayaa naawilaya in isbeddel yimaado, walow aanay hubin sida ay u dhaqangelayaan qodobadii xukuumaddu ka soo saartay dhowaan ee la doonayay in xididada loogu siibo sixir bararka aafeeyey nolosha dad badan oo danyara. Abaaro ka jira meelo dhowr ah iyo qiimaha maciishada oo kor u kacaya ayaa iyana xaalad aan indhaha laga qarsan karina. Siciid Axmed Timreyse, telefishanka caalamiga Star, Sheekh.